Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo
Waa ujeedaa, waa odayaashii beesha Warsangeli iyo weliba sidoo kale kuwii Dhulbahante ee shirku uga socday deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag. Waxay ku dhawaaqeen war la yaab leh, iyadoo haatan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba sidoo kale wufuud kala duwan oo reer Somaliland oo halkaasi u tegay inay ka shaqeeyaan nabadda gobolkaasi Sanaag. Laakiinse warkii war ka duwanaya soo baxay, daawadayaal, ee halkan ayaad kaga bogan doontaa. Ee haddii aad ku cusub tahay channelku, ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin, daawade, inaad subscribe-ta, like-ta, share-ta aad ku kasbayso. Sidaa daawadayaal la socoteen, xaaladda gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ahayd mid aad xaaladeeda u liidato, islamarkaasina bariga dhexe taagan. Hase ahaatee, madax dhaqameed dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u kici timay dhankaasi iyo Sanaag Bari ayaa haatan u muuqda inay dab colaadle ka hurin doonaan gobolkaasi Sool, koonfurta iyo weliba sidoo kale bariga. Intii aad wadogeedeen, madax dhaqameedka Somaliland ee ka hadla qadiyadda Sanaag mar kasta dhammaantood waxay ku baaqayeen inay nabadda ka shaqeynayeen, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay la hadlaan cid kastoo wax ka tabanaysa Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaan beelaha degan gobolkaasi Sanaag. Haddaba sidee ayay ku dhacday in haatan ay ku dhawaaqaan odayaashani dagaal? Sidoo kalena goorma ayay geli doonaan Ceerigaabo? Si aad la socotaan, magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag waxaa halkaasi ka dhacay mashaqooyin kala duwan, kuwaasi oo dadka deegaanka gobolkaasi Sanaag lagu soo weeraray, islamarkaasina ay soo weerareen kooxo kala duwan oo huwana oo kasoo kicitay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gudaha usoo galeen magaalada Ceerigaabo. Ciidamada Somaliland ayaa ka sifeeyey magaalada, islamarkaasina waxa ay ku marmarsiyoonayaan haatan madax dhaqameedka halkan taagni inay qayb ka noqon doonaan in dadkii kasoo barakacay Ceerigaabo ay ku celiyaan. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tiraba dhowr goor waxa uu ku ballan qaaday inuu nabad ka shaqeynayo, islamarkaasina xalkiisa koobaad uu ka dhigi doono nabadda iyo sidoo kale wada noolaashaha. Hase ahaatee, waxaad moodaa inuu meesha jiro qandaraas weyn oo lagu soo qaatay sidii Somaliland loo dumin lahaa, islamarkaasina qayb loogu noqon lahaa in Somaliland lagu shaambadayo dhul colaadeed iyo weliba sidoo kale meel aan xasiloonayn ay soo qaateen beelaha Dhulbaanti, sidoo kale Warsangeli. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhankiisa warbaahinta la hadlay shalay tole ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dadka deegaankaasi ugu baaqayo inay ixtiraamaan heshiisyadii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina muhiimaddu ay tahay in loo hogaansado amarka dowladnimada Somaliland, halkaasina shacabka dowladda Puntland ku abtirsadee ku sugan halkaasi ay toos ula shaqeeyaan Somaliland. Warkaasi dabcan mucaaradad badan ayaa uu yeeshay, oo dhalinyaro badan oo kasoo jeeda dadka deegaanka Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay inay si layaab looga soo horjeedaan, islamarkaasina ay tahayba inay wada shaqaynayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Ciro. Maxaa laga filan karaa haddii duulaankani dhaco? Duulaankan ayaa si weyn uga duwan, islamarkaasina aan lala barbardhigi karin duulaankii ay ku soo qaadeen bariga magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale gobolka Sool dadka deegaankaasi degan, islamarkaasina ay ku guuleysteen in ciidamada Somaliland ay kasoo saaraan halkaasi. Hase ahaatee, haatan ma u suurtogeli doontaa taas? Daawadayaal, wakhtiga iyo sidoo kale waayaha ayaa sheegi doona, islamarkaasina waxaan markhaati ka noqon doonaa wax kasta oo dhaca haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. War murtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah.
Arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha. Markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahawadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare, insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wabilaahi. Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahawadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. War murtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo kow iyo.